Maseer ku qorantaa soo gada maseera u qor, u qor, u qor. Mar walba hadda erka ashaadanay, maxaa kugu dhacay u dhah yab.
Walaalahay qaaligo, please waan idin baryaa, gacmaha ii kala furo, subscribe ii dhaho, like-tana ii raacsho oo comment-iga igu dhiirigeli. Miyaynan walaal ahayn? Miyaadnan wax ii qabayn? Miyaadnan ii kala kacayn? Miyaadnan wax ii tarayn?
Hadhow iska jaraan.
Okay, bilaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabteeda meel walboo joogtiin, halkaa naga daawanaysaan waa Ayaan Aala Channel. Please, haddii nagu cusubtaa, subscribe saar. Maanta waa soo baxay, xaggee soo aaday? Yaan u soo aaday? Waxaa soo aaday asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa nala socda hee asxaabtaa rabaa inaa Qofku u horeeya inii soo qabanaa maanta oo nala joogo waxa waaye Sakariye.
Okay, start.
Sakariye, maxaa leedahay bal maanta? Waa ku soo booqday, gurigaagaa joogaa, maxaana leedahay aniga asxaabteen?
Marka hore asxaabta ayaa aad baa u salaamaya meel bay joogaan. Ayaa aala dadka channelkeeda ku xiran waan salaamaya. Horta maanta inaan soo booqto ku faraxsanahay, inkastoo aan kaa rabin mar horena soo booqatay.
Maalin walba nii soo booqdo dacska iga dhamaaday.
Waxaa weeye-
Ay.
Maalin kasta qof kasta suu soo booqanaya geelsa u qalina, maanta geelka uu naga dhamaaday, mafaata nasiibkaaga.
Ay.
Marka bilaakiin bisha sharaab iyo xogaa ku weeli karnaa.
Wax doora ima qalaysid, laakiin dadka geel baa u qali jirta, wax doora xataa ima qalaysid.
Ha ka yaaba Ha ka yaaba intii xogaa abaar baa dhacday oo dee dagaalo badan baa dhacay, geeli waa la waayay, faati. Soo dhawow maanta barnaamijka kul. Maanta maxaa haysaa barnaamij?
Maanta waxaa hayaa barnaamij su'aalo ah, barnaamijkaasna wuxuu dhacaa
Adiga sagaashankii 2009 ilaad su'aal ay weydiinaysaa.
Haa, maalintaas.
Marka labaad.
Oo su'aalo isku qabana waaye. Su'aalaha waa jeclaan oo inaan weydiiyo maalinta iniin soo baxay, idin soo aado, inaan su'aalo idin weydiiyaa jeclaan.
Waa garta, soo daa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalintii yareed oo jeceelka bilaabaysay, jeceelkaaga ugu horreeyey ma xasuusataa? Maxaas ku xasuusataa oo ugu horreeya jeceelkaaga yaraa oo ku xasuusan kartaa maanta, dhigi kartaa alla qofte?
Jaceylkii waxaan ku xasuusan karaa
Xilligiis dugsiga waa xasuus.
Iskoolka waa xasuustaa xilligaan waxaan form three baa mugta.
Haye.
Dee, waxaan ku xasuustaa inaan iskoolka u goyn jiray, ayadaan aadi jiray.
Haye.
Marka dadka qoftaas aan jeclaanaya aniga iga weynay, dee qof ila egmaya mugta.
De maxaa qof yar u raadsanaysan
Maya, waa iyada ugu fiican ba.
Haye, ayadaa ku jeclaatay, ayadaa jeclaatay.
Ha, marka waxyaalaha ugu xasuustaa kamid waxay inaan iskoolka u goyn jiray, inaan duhurkii aadi jiray.
Haye. Marka maxaa ku xasuusan lahaa gabadhaas? Waxaa ku xasuustaa inaa iskuulka u goyn jirtay oo mar walba saas samayn jirtay.
Aad iyo aad. Inaad habeenka xataa maaragtay labadii habeenimo.
Hal sheeko oo ugu horreysay, kow hadalka ugu horreeya dhahda ma xasuustaa marka?
Wallaahi hadalkii ugu horreeyay horta hadallo badan baa ahayd maalintii, laakiin dee maalintii ugu horreysay
Isha saas muu ku fiirin jirin miyaa marka?
Waa fiirin jiray ilaa ay dhahdo maxaa iga fiirinaysaa, markay dhahdo maxaa iga fiirinaysaa waan ka cabsan jiray, waa yaraa mogta.
Haye.
Marka waxaan dhihi jiray mama iska caadi ah, iska adiga kuwa fiirin baan dhihi jiray, ma garatay? Naagta qurux badan bay ma garatay?
Ay.
Jir ha sheegin, weji ha sheegin, meel walba.
Wax kasta waa ku saxneed.
Marka isheedu maalintaas maysa khasaarin.
Haye.
Ma fahamtay?
Waa mahadsan tahay sida Haye.
Hal su'aal aan ku weydiinaya intaada bixin. Adiga hal su'aal ku weydiinaya ayaa alay.
Haye.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay hal su'aal waxaa adaa ku weydiinaya barnaamijkoodii, adaa ku weydiinaya.
Aniga Waxaa
Su'aal fudud aan ku weydiinaya ayaa alay.
Haye.
Abtiga sidigiis muxuu ku yahay ayaa alay?
Abtigay?
Abtiga sidigiis muxuu ku yahay?
Maxaa iska ahayn?
Muxuu ku yahay?
Abtigay sadigiis.
Ah, ka fikir, abtiga sidigiis muxuu ku yahay?
Ilma adeer le anaha.
Maya, asxaab sharafta su'aasha kama jawaab.
Aabe. Aabe, aabe, aniga waa ogaanay.
Anyway, asxaab sharafta waa salaamayaa. Su'aal inaan uga tagaa su'aasha, laakiin way sheegtay.
Waa sheegay.
Malaha dad baa u sheegay, waxaa weeye anaa su'aal baa ii tahay, dad baa u sheegaa malaynaa.
Qof ii sheegta male, anaa soo xasuustay.
Haye, marka asxaab sharafta
Waa xasuusta, waa maqli jir moogta.
Waa salaamayaa insha Allah. Ma noqon doonto markii u dambaysa walaashay channelkeeda markasta waa kasoo muuqan doona hadduu Ilaahay daayo.
Insha Allah, haddii Ilaah qadaro.
Marka subscribe ta lagu cayo walaashay, like tii commentiga. See you next time.
Insha Allah, thank you.
Yaa u yeeraysaa?
Haddana waxaa u ceenaa Khamar bintu Qaali. Hay, soo dhawow.
Waan dhabaha asxaabta ku xiran Ayaan Aal Official. Waa adisa official iska jeclaa mar walba, channel walba lagu soo dhawo official ma ka reeb, taas isla yaabanahay.
Haye, ayaa aalo.
Marka Ayaan Aal channel oo ku dhabahay. Maxaa la wadaa maanta?
Haye, channel xataa ma Ayaa aalale waa.
Channel wuu yahay de.
Haye, Waxaan ku leeyahay maanta niyo waan isoo booqday, gurigeena ii imaaday adinkoo dhan tiimka.
Hay, maxaa ii haysaa?
Haye, maxaa leedahay asxaabteena?
Asxaabta waxaan leeyahay dee hala soo kala kacay, hanala soo dhaweeyo. Channelka waa ku cusubnahay, ma ku cusbahay horta channelkan?
No.
Saa u dhex taagnaa waa laga dhacay ayaata, laakiin waa u gambiino.
Haye, ayaad.
Laakiin haddaa soo istaagay, maxaa ilaahay?
Waxaan ku weydiin rabaa su'aalaha weydiinaayay asxaabteeda, waxaa aday kusoo gaarta. Marka su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo wax waa mataqaanaa, waa xilligaa yareed Jaceylkaaga kuugu horreeyey ma xasuusataa?
Ha.
Haddii aad xasuusatidna, maxaa ku xasuusataa oo nooga sheegi kartaa?
Okay, jaceylkay ugu horey horta ma iloobi kara.
Haye.
Halkaanan kaa salaama.
Haye, warka cadaab uu jeclahaaba, haye.
Okay, marka halkaanan ka salaama, magaciisa waa xataa waa sheegi karaa because waxa waaye ma iloobi kara mugtahane.
Haye.
Iskuulaas dhigan jirnay private, qaasan dugsi sare iyo dugsi hoose iyo xitaa waxaas maba jirin. Koo private aan ka bilaabo markaan aan iska dhisay, maxay ahayd, farta Soomaaliga iyo xoogaa laba xabo English markaan bartay kadib aan iskuul macad la geeyey.
Intee jirtaa isleedahay?
Asaga Ahaa.
Intee jirtaa isleedahay?
Intee jirta macna?
Sanadka intee ma cunug yar?
Maya, ceeb waa sanad
Cunug
sanad ma sheegi kara.
cunug yar ma ahayd mise?
Maya, waa yar yareen anaga, moobeela xitaa ma haysanin, buugaagta wax iskugu soo qori jirnay.
Haye.
Marka Aad iyo aad waa la kala baadoo, laakiin dhib ma lahan hadda.
Nin fiicanaa ku helay. Marka
Raadinowna, waa raadinooya ilaa hadda.
Ilaa hadda maxa Mana heshin?
Waa raadinooya, waa la ahaa. Ma helin weli.
Ma taqaan meel?
Hadda idaawanaysid wejigee waa xasuustaa, please ila soo xiriir ayaa aala soo wax.
Ay, waxaa ku leeyahay markaas jacaylkaagii hore saas haddii u xasuusatid, sheekadii koow ugu horreysay oo bilaabaysay ma xasuusataa siday ku bilaabatay, see u fiirin jirtay, ma fiirin jirtay?
Aniga asi jaceylkeen wuxuu ku bilaawday maalinta Arbacada. Teacherka wuxuuna weydiin jiray su'aalo.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah teacherka su'aalaha uuna weydiiyey, su'aal aniga aqaanay ahayd, jawaabteeda ahaa asna wuu hayay, maadaama xoogaa wax ay jiraan asagaa u daayay, asagaa kasoo jawaab dhahay.
Haye, adina waa kasaysa miya?
Ani waa yaqaan, asna wuu yaqaan. Marka jawaabta qofkii bixiyo oo saxda ah waxaa la siinaya 10 sent oo kaar ah.
Haye.
Ani is telefoon ma haysana, marka haddaa ka jawaabna xitaa telefoon ma la haysto.
Haye haye.
Haddaa soo xasuusta anaa bisla yaaba, ma fahantay?
Haye, 10.
Markii dambe waxaa dhacay teacher kale inaan iskaga celin 10 senti oo iska dayno. Then waxaa dhacay maalinta xigta
Awal baxaasinimo nii siina adigoo telefoon haysa nacnac.
Telefoon ma haysanaa, lambarka hooyada xitaa kor ma ka kasaanay.
Haye.
That's why 10-ka senti meesha nooga dhintay. Maalinta xigta waxaa yidhi cashir aan kuu qoraa. Cashirka markuu ii qoro waxaa la arkaa warqad leh dheer oo igu dhex jirta.
Haye.
Markay aqri qamaraysaan wasaan buugaagta oo horta oo jaceylka ani waa dhameeyey. 5000 aa lisina biyo ku cali dhaa suuqa adeeg liiga daraa.
Xilligaas maaba waxaas
Buug jaceyl, haa, buug jaceyl aan soo gadan jiray. Buug jaceylka wuxuu ku qoran waa guurinayaan ku dhaa, waa sii guurin, maalin walba waa soo gadan.
Yaa Allah. Buug la soo geli jirtay.
Buug jaceyl la gadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ahaa maseere, marka gabar saaxiibtay ah aa waxay aragtay ninkaanoo gabar kaleeta la fadhiyo oo jalaato gas ilaan jalaatuu ka gadanayaa.
Haye.
Anina waxay iga dhaadhicisay inuu la sheekaysanaa bulli aan dhaho. Isla markaas qorax kuleel ay tahay suuqa aadno.
Haye.
Waxaan soo gaday buug maseer ku qoran tahay.
Haye.
Buug maseer ku qoran tahay soo gada, maseera u qor, u qor, u qoray mar walba. Marka anaga dukaan anoo furan, dukaanka habeen walba igu imaan jira. Caawab aniga mihino anoo gafuuro imama qoslooya ku dhah wejigeyga haddaa erka ashaadanay, maxaa kugu dhacay u dhah.
Haye.
Yab, ilaa goor dhow uu sheegay 2000 adiga iyo
Waa maqnaa bee dhig.
Mac salaama. Marka maxaa kale?
Aad iyo aad u mahadsanta, sheekada qosol iyo qaraaxa lahaa nooga sheekeysay.
Sheekas run ay igu dhacda aniga, run waa xaqiiqo, waa taas iska soo alifay.
Wallaahi bilaahi waa ka xunna waxa kugu dhacay.
Dhib male, insha Allah waa guuleysan doonaa.
Insha Allah, Insha Allah. Xigta oo wacayn waxa waaye walaalkayga Cimraan Yare. Soo dhawow ayaa ku leeyahay. Soo dhawow, soo dhawow channelka Ayaan Aalo. Maxaa leedahay?
Waan dhowahay, mahadsanid maadaama channelkaada nagu casuumtay. Gaar ahaanna waxaan u mahadcelinayaa subscribe-ka adiga kuu saaran, asxaabta kugu xiran. Waa noo furi kartaa barnaamijka.
Taan ka wahsan tahay. Waxaa ku rabaa inaan su'aalo yar ku weydiiyo. Asxaabtaadi ka horreysa waa weydiiyey.
Sax.
Su-aashaas waxa waaye xilligii yareed oo wiilka yarkaa ahayd oo shukaansi bilowga ahayd, ma xasuusataa qofkii ugu horreeyay aa shukaansatay, magaciisii iyo wejigiisii sidoo ekaa?
Sax. Sax. Si fiican, aad iyo aad waan xasuustaa. Dee horta jacaylka waxaa la soo maray, soo maha?
Haye.
Aniga shakhsi ahaan gabadha iskuul isku baranay.
Haye.
Ma garatay? Iskuulka markaan isku baranay, heer waxay noqotay marka hore barashada caada isku baranay, isku fasal aan ahayn.
Haye.
Dee iskuullada qaarna waxaa jiro waa isla fadhiistaa wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar. Marka nasiibkaygay noqotay aniga wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar, anagoo keligay kursi ku fadhiyo oo ruux kale ila fadhiyo, kuraas soo buuxsantay.
Gabadha kula
Oo cusub, haa. Anigoo cusub yaa marka gabar aadana waa la keenay, anagoo cusub aadana waa cusbeed. Maalin marka la keenay, maalin ku xigtaa la keenay ayadana marka.
Saasaa isku barteen maadaama aa cusbayseen.
Haa, waxaa dhacday Haa, waxaa dhacday in kursi liisoo agdhigo.
Waa iskaashateen.
Kursi liisoo agdhigay, waan isbaranay. Marka sheekada waxay ka bilaabatay inaan cashiro isku qornay adiga.
Haye haye.
Cashiro isku qornay.
Ilmaha markay yaryihiin inay iskuul iska bartaan aa bilaabata, maxay tahay, meel kale iskuma baran karaa meel ilmaha dugsiyaalaha iskuma bartaan?
Maya, dee Meel kaloo iskugu imaan kara malo, dugsigana de macalinka ogolanayn, macalin dugsi. Xagga diinta haddii la fiiriyo.
Ama waa lagu yaryaraa, waa lasii yaryaraa marka.
Macalinkan waxaa ma ogolaan de laba qof wiil gabadhaas ag fadhiistaan ma ogolaanayo.
Haye, maalinta ugu horreysa markaa la hadashay maxaa ku tiri, maxaa sees ula hadashay?
Maalinta u horreysay waxaa dhacday, waxaan sameynayna imtixaan kaad la dhaho, imtixaankeenu ma ah, laakiin imtixaan oo fasaleeda la sameynayay. Ka aniga xisaabtan ku fiicnaa, ayadan dhinaca sayniska ku fiicnay. Maadaama aan isku wada darsanay, waxaan ahay fursadeen aan isdhaafsano. Ti aan ku fiican aan kuu sameynay, adna kii aan ku fiican ii sameeya. Marka waxaa dhacday mathematics aan sameynay, xisaabta. Marka waxay su'aal bay garan weyday, imtixaan lagu jiraa, macalinkaan hoos taagan, horteedu taagan macalinka, aadan saan fadhidaa, dhexdeedna waddadaa marayso. Marka waxaa dhacday macalinka soo istaagay, anagoo warqadda u qoray u arkay magacii. Marka magaceeda meesha ku qoran warqadeeda haya, waan u koobinaya, macnaha imtixaankan sameynaya.
Ayadaa u qoraysaa laakiin ma ogo.
Ma ogo macalinka. Marka macalinka teedaan ku qoray magaceeda, anaa bilaabay mogta imtixaankan maanta ii dhigay. Marka waan bilaabay magacayga meesha rabin aan ku qoro iyo ayada magaceeda ku qortay, haa.
Keedaa ku Wallaahi waa Jeceyl fiican.
Magaceedaan ku qoray. Marka umana sheeginta markaas inaan jeclahay weli mogtahay. Magaceedaan ku qoray, waa imtixaankan u sameeyey. Macalinka waan sii jeediyey, macalin qalina rabaa uu sii jeestay, warqadan u sii dhiibay. Markaa warqaddu dhiiba ogaatay markii inaan aniga u qoray imtixaanka oo ii waa maalinka dambe ii wacday, waxay tiri, warqaddii maanta ii soo qoraysay kuma mahad celin, had inaan ku mahad celiyaa rabaa, inaan sii barno barashadana sii ballaariyaa rabaa, see u aragtaa? Waxaan waan kusii farxay, waxaan dhahay okay.
Oo taayadaa kugu cad.
Waan kusii farxay, waa barashada halkaan kasii bilaabay, xidhkan halkaasuu ka dhismay. Laakiin nasiib xumo, gabadhi waxaa dhacday in Ethiopia aado.
Waa isweysay.
Ah, anna Malaysia soo aado.
Halo, wallaahi dhib waaye.
Laakiin lambarkaadaan xasuustaa, mar walba waan wacaa private lambarkii, waa out of service, khadku ma jiro.
Ah, sorry, waa ka xumahay.
Marka qisa halkaas ay ku ekayd.
Dhib insha Allah mid ka fiican aan ku rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay duu qadaro. Waa mahadsanta sida wanaagsan ooga soo qayb gashay.
Adigaa mudan. Subscribe-ka loo saaro walaashay, share, comment, wax walbo, channelka lagu xirnaado.
Insha Allah.